Kuwa nagu soo leeyahay maxay dana Awdal State, Awdal State, Awdal State ma jirta, Somaliland baa jirta. Nacabku darbiyadaha jiidha le, Somaliland ha noolaato. Waxaan leeyahay, mataqaanaa, kuwa maalmo dhaweyd meelaan ka lahaa Samaroon Siciid Somaliland ma aha. Niyo waxaan ku leeyahay naag Samaroon Siciid san ka hadlaysa Somaliland daradaan ahay kowdhe yaa abti aanu kusoo safaadinaydin ma rabne ayaan leeyahay. Marka dee walaal naga dhammaadan leeyahay kuwa nagu soo leeyahay maxay dana Awdal State, Awdal State, Awdal State ma jirta, Somaliland baa jirta. Annagu Somaliland baanan ka midaysannahay haddaan reer Booramanahay iyo haddaan reer Awdalnahay dhammaantayaba. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta Somaliland, happy 18 May. Meel kastay ku sugan yihiin waan salaamayaa. Happy 18 May. Farxadayda lama soo koobi karo. Booramana waxaan leeyahay de waxa meelaha laga leeyahay dheg ha u dhigina. Markaa Somalilandernimada mayna deeqdaa, mayna deeqdaa. I love you, Somaliland. Waa idin jecelahay dhaayahaygii.
Maanta aad baan u faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa maalinta 18-ka May Ilaahay inagoo caafimaad iyo nolol Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay cadowga Somaliland, cadow badan bay Somaliland leedahay, nacabku darbiyadaha jiidhaa le, Somaliland ha noolaato.
Bal ka waran dareenkaa ku aadan soo baxan loogu diyaar garoobaya maalinta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland?
Walaa, dareenkayga lama soo koobi karo. Ilaa caasimadii baan ugu yimaaday, Hargeysaan ugu yimaaday. Aad baan u salaamay. Waxaan leeyahay saddex midoblahaygaa ku sugan sabada guudkeeda, ismuujiya reer Somaliland.
Waad mahadsan tahay adiga safarkaaguba.
Wadhawa walaal, magacaygu waa Nadira Suleymaan Daahir. Waa waxaa halkan maanta uga soo banaanbaxay garanaysaa u dabaaldegayna waa maalinta qarnimada Somaliland, taasoo noo soo dhawa garanaysaa.
Maanta waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay dareenka annagoo ah shacabkii reer Boorama. Waxaan usoo banaanbaxnay maanta inaan iska jebino cadowga, inkastoo Somaliland leedahay cadow aad u fara badan, kaasoo uu kow yahay adeer cadow Xamar ka daran manu liin anagu garanaysaa.
Horta waa wax fiican weeyaan mar walba inaad qarannimadaada ku faanto ood ma garanaysaa mar walba u dabaaldegto. Maadaama ay waqtigeygii joogteen, aad baan uga faraxsanahay, waanan soo dhaweynayaa, waanan dabaaldegaynaa waqti walba.
Dhalinyarta isku soo baxa iyo dee dabaaldega aan u dabaaldegayo 18-ka May, inaan maaragtay xasilooni muujino, deganaan muujino. Waxaan kolley waa dalkeenni iyo waa dadkeennii. Marka inaan maaragtana dee ubad iyo hooyooyin iyo dee dhalinyar waa la isdhex socdaa. Marka inaan maaragtana dee marka dabaaldegu dhammaadana inaana dee awlaadda ubadka yaryar la jiirin iyo haweenka ayaabaan dee dhalinyarta kula talinayaa ama dadka roonroonba, waayo qof kasta waxaa laga yaabaa markuu dabaaldegu dhammaado inuu tamartii ku dhaqaaqo. Marka waxaan leeyahay qof waliba dee dareen baa soo saaray. Marka deganaanta in la ilaaliyo iyo dee isdhowrka kulli waa noo farxado, farxad baa loo soo baxay.